Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa kulan waxa ay la qaateen qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa lagu arrinsanayay sidii gurmad iyo gargaar loogu fidin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku tabaalaysan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kulanka intii uu socday ayaa la isku soo qaaday baahiyaha ka jira kaamamka ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwa oo ay deegaansanayaan qaar ka mid ah dadka kasoo firxaday colaadaha ka aloosan dalka Itoobiya iyo kuwo kale oo kasoo hayaamay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Maxamed Xuseen Cabdi oo ah madaxa xiriirka iyo hay-adaha samafalka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad baa umahadsantihiin. Kulankanaga maanta wuxuu ku saabsanaa saaka hore meelo fara badan baan booqanay oo barakacayaasha degmada, labada kambi oo degmada ah, annagoo markaas ayadaa mataqaanaa fiirinayna xaaladda degdega ah ay ku jiraan dadka barakacayaasha ee ka imaanayo goboladiisa, gobolada Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, iyo gaar ahaan inta badan ay ka imaanayaan gobola dowladahan dariska aan nahay, Ethiopia iyo Kenya. Saaka hore waan tagnay meeshaas, xaalad adag baan kusoo aragnay, waa isla soo indhaynay. Waxaan go'aansanay warbixin inaan diyaarino, aan u gudbino dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedka qaybaheeda kala duwan, cidda ay ka qusayso. Waxaa sidoo kale nala socda hay'ado deeq-bixiyaal ah iyo hay'ada international iyo kuwa UN inta waa nala socdeen. Ayaka naftikooda mataqaanaa warbixinahaas inay la wadaagaan qolooyinka ay ka qusayso si aan ugu gargaarno dadkaas Soomaaliyeed ee xaaladda adag ku jiro. Waxaa sidoo kale hadda aad arkaysaan oon la joognay hay'ado kale oo UN ah oo ka kala socda hay'adda IOM iyo UNICEF oo u qaabilsan mataqaanaa u qaabilsan dhinaca emergency-ga iyo mataqaanaa iyo qoladan IOM ay kansidooda qolada u xilsaaran kaamamka dhinaca Soomaaliya. Waxaan kaloon rajaynaynaa insha Allahu tacaala waftiyaal kalo inay hordhac u yihiin qolada hadda noo imaaday oo noo imaan doona kan waan rajaynaynaa. Qoladan marka waxay u socdaan inay arkaan xaalad degdeg ah aan ka hadalnay oo hore aan u sheegnay, inay naftirkooda arkaan, indhahooda iyo lugahooda intaba ay ku booqdaan, indhahoodana ay ku arkaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan Soomaaliyeed ee ku baaba'ay degmadan Dolow oo ka imaanayo Bay, Bakool iyo gobollo kaloo Soomaaliya ka mid ah oo gobolka Gedo uu ka mid yahay, qaarkood kasoo noqonaya Ethiopia inay arkaan. Qolooyin kaloo soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa si wanaagsan oo nabadgelyo leh inugu imaan doonaan, arki doonaan mataqaanaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan barakacayaasha ee degmada joogo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxqabad ay la imaadaan qolo walba imanaysa, ama dowladda ha noqoto ama midda maamul goboleed ha noqoto, iyo dadka bulshada oo deegaanka ku suganba. Dhammaan waxaan leenahay mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed oo deegaanka ku baaba'ayso ha loo gargaaraan leenahay. Shirkanaga maantana qaabkaas ku saabsanaa. Waa mahadsan.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo kala duwan oo mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ay la qaadanayeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada Doolow.